Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajoog oo ah barnaamij toddobaadlaha oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ayuu toddobaadkan idinkaga imaanayaa barnaamijka Qurbajoog. Barnaamijkan alaab waxaynu diiradda ku saarnaa arrimaha la xiriira dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dowladnimo ee dalka, iyo sidoo kale isdhexgalkii bulsho ay la sameeyeen dadkii ay markaasi u tageen markii dalkooda hooyo ay ka tageen. Sidoo kale barnaamijka dadka qurbaha ku nool keliya kuma soo qaadano, waxaynu uga hadalnaa dadka qurbaha ku nool ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay kana qayb qaadanaya horumarada kala duwan ee dalka ka socda. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu diiradda ku saaraynaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee dalka UK ama dalka Ingiriiska ku nool ee jaaliyad ahaan halkaasi u jooga ay ku leeyihiin horumarka wadankooda. Gudoomiyaha jaaliyadda haweenka ee UK, Qaali Xasan Cadow oo lagu naanaysto Beerlula, oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, muddana ku noolay dalka Ingiriiska, aynu toddobaadkan barnaamijka ku marti qaadnay. Qaali, marka hore waxaynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaligaadna siisay, sida aad noogu ajiibtay codsigii ku saabsan aad nagala qayb gashay barnaamijkan. Kusoo dhawow stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantahay.
Aniguna mar kale waxaynu kaaga mahad celinaynaa fursadda aada noo siisay inaynu ku wareysano oo stuudiyaha dhexe ee Telefishinka Qaranka ee magaalada Muqdisho aad marti noogu noqoto barnaamijka Qurbajoog. Mar kale kusoo dhawow. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda haweenka Soomaaliyeed oo adigoo aada guddoomiye u tahay ee jaaliyadda ee ku nool dalka Ingiriiska guud ahaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah, TV-ga qaranka. Adina mar labaad waa kuu mahad celinayaa. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan warbixin haddaan kaa siiyo Somalia Diaspora Network, gaar ahaan qeybta haweenka, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha u dadaal badan, isla markaasna had iyo jeer ku howlgala dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK waa gabdho ilaa 30kii sano ee waddankeena Soomaaliya oo burburka uu galay u taagnaay inay dadkooda samato bixiyaan, haddana ku howlan, had iyo jeerna isku wacyigeliya in ay dalkooda la istaagaan horumar, inay dalkooda maalgashadaan, inay dalkoodu ay horumar gaarsiiyaan ku howlan waay. Aad iyo aad u dadaal badan waay. Marka runtii aadan u bogaadinayaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka UK, sida ay dalkooda iyo dadkooda in u taabagaal ay u jecel yihiin. Runtiina miitino badan ay qabtaan, ay isku wacyigeliyaan, ay weli caada u sheegaan diyaasbaraha caalamka kala jira in ay maalgashadaan dalkooda, dowladooda ay garab istaagaan. Runtii dal waxaa dhista dadkiisa, dhulna waxaa u hara dalkiisa iyo dadkiisa. Sidaa darteed gabdho aada activist ah oo badan oo xataa gabdhaha businesska ah oo UK ku nool, wadankan Soomaaliya daafihiisa kala duwan aaday uga howlgalaan, hadday noqoto contribution wadanka inay geliyaan, inay business sameeyaan. Runtii aad baan u dadaalnaa. Insha Allah iyagana waa bogaadinaya.
Waad mahadsan tahay. Markaynu ka hadlayno dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Ingiriiska oo adigoo aad ka timid, haweenka ku noolna aada guddoomiye u tahay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed dibadaha marka ay joogaan dhowr dallado ay ku midaysan yihiin oo runtii badanaa hal dalad muwada ahaan oo waxaa jiro kala qaybsanaan ururada kala duwan ay ku jiraan. Haweenka dalka UK ku nool ee Soomaaliyeed ma hal dallad oo sida aad sheegtay adig guddoomiye aad ka tahay may ku midaysan yihiin, ama dallado kale oo kula mid ah iyaguna horumarka haweenka Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ka shaqeeya ayaa jira?
Runtii way jiraan, laakiin waa kala qaadaynaa. Annagu Somali Diaspora Network haddaad maqasho waa hal. Jaaliyadda waxay leedahay qaybo kala duwan. Marka ururaa jiro oo samafallo ah. Aniga hadda kula hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK waa ahay, haddana waxaan leeyahay, waxaan guddoomiye u ahay charity oo la yidhaha Mothers International Association. Waxaa jiro organizationo oo community ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo macnaha ka howlgala ayaa jira. Sidaa darteed waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan. Waxaa jira Child and Mother, waxaa jiro haweenka qaranka, waxaa jiro maxay ahayd ururo badan oo noocaas ah oo ka shaqeeyo Oo ka shaqeeya jiro sidaasoo dhan, laakiin waxa asal u ah ay hoos yimaadaan Somali Diaspora Network aniga aan guddoomiye u ahay, haweenku hoos yimaadaan, laakiin ururada way jiraan, ururo kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan way jiraan, laakiin waxaan ku midaysannahay hal dallad.
Waa ururo ka shaqeeya haweenka.
Halkaas dalladna waxaa waaye Somali Diaspora Network.
Okay, arrinta ururada iyo shaqayntooda aynu dib u dhigano, aynu aadno arrimaha ku saabsan nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, oo qurbaha la sheego in hooyooyinka dhibaatooyin badan mararka qaar ay soo wajahaan, oo ay ka mid yihiin daryeelka caruurtooda mararka qaar iyagu aysan xor u ahayn oo kale. Marka hooyada Soomaaliyeed, guud ahaan hooyooyinka aynu ula jeedaa oo UK ku nool ee Soomaaliyeed, ka waran noloshooda iyo la macaamilkooda dadka kale ay dalkaasi ugu tageen markii hore, iyo dhinaca haysmada caruurta marka la yidhaahdo, oo Yurub ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka la kulmaan?
Runtii caqabadaasi way jirtaa. Runtii marka aad wadan aad gasho, midda labaadna dalkaagina uu kaa soo burburo, culays badan waa dareemaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeeda waxaa dad activist ah oo runtii dhib kasta iyo xaalad kastoo soo gashay inay ka baxaan jecel. Runtii haweenka Soomaaliyeed waxa waaye caqabadaha noocaasa way ku dhacday, because ciyaalkii iskuulka ahay markay waxbarashadii ay bilaabaan, waxa waaye culays badanaa soo fulayo. Runtii hooyooyin badanaa laga dilay maxayd caruur. Sidaasay tahay waxaan uga samad baxnay unityka aan nahay iyo Soomaalida say iskugu xiran tahay, because problem caawa markuu dhaco oo magaalooyinka meel ka mida oo ka dhaco, isla markiiba jaaliyadda lasoo wargelinaa. Jaaliyadda markii lasoo wargeliyo, jaaliyadda annagu waxaan samaynay London gudaheeda 33 borough waay. 33da borough waxaan ka samaynay guddoomiyaal borough aan samaynay, because boroughgaas markuu dhib ka dhaco sida guddoomiyahaas boroughga loo wargeliyo, isla markaasna hooyadii haddii macnaha dhinaca caafimaadka tahay dhaqaatiir ula xiriirino, haddii dhinaca xabsiga hadday tahay xataa aan macnaha looyaro aan u diyaarinaa. Marka runtii waan iskaabnaa. Wadankaas Ingiriiskood aragtidna Soomaalida waa activist. Dhinaca businesska haddii layahay aadaan uga muuqanaa. Soomaali waa taqaanaa, waa dad duluc fiican oo dun fiican oo maskaxdooda aad u shaqayso. Runtii wadankaas waxaan ku leenahay MPyaan ku leenahay, aadaan isku soo saarnaa. Marka dhibka iyo dheefta waa isla socdaan, laakiin dad Soomaalida waxaan nahay oo unit hoo ishaysta oo ka bixi kara, insha Allah.
Dhinaca caruurta, xanaaneynta caruurta ama daryeelkooda marka la fiiriyo dalalka Yurub oo Ingiriiska uu ku jiro, waxaa la sheegaa meelaha ugu badan oo hooyada Soomaaliyeed dhibaatada dhinaca caruurta haysmadooda marka la fiiriyo, caruura la qaatay mar qaar warbaahintu ay sheegtaa oo hooyo caruurteedii shan oo kale gaaraysay qaar lagala wareegay oo kale. Marka maxaa sababa intaas? Ma ka jirta Ingiriiska?
Way ka jirtaa, Yurub oo dhan way ka jirtaa, laakiin sababta keenaysaan kuu sheegayaa, because waxa waaye runtii hooyada keligeed wax ma kaabi karto. Problemka sometimes wuxuu ka dhacaa hooyada iyo aabbaha. Waxa fiican inay unit yihiin, ilmahan ay wada haystaan. Problem familyka sometimes imaanayo markuu yimaadana waxa waaye hooyadii iskuulkii canuga markuu ku maqan yahay, qaara iskuulka habarta in looga soo yara, wuu jiran yahay, guriga lagu haynaya, adeegay aadaysaa, ma qaybsami karto. Laakiin 2% ama 5ay ku dhacdaa ama 10ay ku dhacdaa inta kale. Laakiin runtii familadana waa dhaqan yihiin, wayna fiican yihiin. Laakiin problemka waxaa waaye canuga wax yar markii lagu arko ama hooyadu inay barba family gasho oo qoyskaas oo burburo, meeshaas gaabka yaroo ka imaanaya ayaa xoogaa looga faa'iidaystaa. Laakiin annaga waa ka wacyigelinaa, sababtoo markuu saasoo kale dhacda, xataa markay hooyada Soomaaliyeed aan aragna inay xooggeeda oo liita, xataa waxaa jirta child care wax la yidhaahdo aanu isticmaalnaa in la caawiyo oo macnaha isla markaas aan iswacyigelino. Waan ognahay because restrictiona jiro, hooyada single mother mar hadday tahay inay macnaha intaasoo kale kaabi karin, waa ognahay. Maxaan diyaarinay marka jaaliyadda haddaan nahay gabdho child care inaan u dirno markay rabto inay maanta howl soo qabsato, markay appointment leedahay, gabdho child care aan u diyaarinayna guriga cuntada u karay ama ilmaha u control, sida aan social worker meesha usoo gelin, waa islaalinaa.
Marka labaan u kala qaadno. Dhibka ugu badan la sheego, waxaa la sheegaa hooyada in caruurtooda ay ka qaataan hay-ado ama wadankaas hay-adaheeda qeybo ka mid ah oo arrimaha daryeelka caruurta qaabilsan oo ajnabi ah micnaha. Ma waxaad u samayseen idinku dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo xanaaneeyo xarumo leh, ama dadka ajnabiga loo geeya? Maxaase ka dhalan kara in hooyo Soomaaliyeed haddii ay taasi dhacdo, caruurteedii hay-ado ajnabi ah oo Soomaali ahayn oo kale haddii loo dhiibo, tusaale ahaan cilaaqaadkii canugii iyo hooyadiis ka dhexeeya oo kale, daryeelka hooyadii uu ku qabo oo kale xagga Inuusan ku heli karin waa la dareemi karaa. Marka arrimahaas oo kale sideed u xalisaan idinku, sideed
Waxaan u xalinaa, waaba kuu sheegaba, because markaan ku leenahay waxaas looyaraan u qabanaa, ilaan waxaa waaye looyarada aad aragto nin walba option uu ka shaqo galaa. Caruurtoo kale waxa waaye markay social worker qolada qaada, markay qaadaan waxay jecel yihiin inay u geeyaan macnaha dad ajanabi ah, because meeshaan annaga diinteena inaan difaacna xaqa u leenahay. Canugaas waxaa laga yaabaa in macnaha loo geeyo dad aan diinta Islaamka haysanin. Annaga waxaan u taagannahay marka oon macnaha organizationkan Somali Diaspora Network aan u samaynayna waxay tahay inaan isku ilaalino, sababta canugii markii la qabto waxaa loo geynayaa jinsiyad aan jinsiyadiisa ahayn. Dhinacii diinta waa inaan annaga aan ka fikirnaa, dhinacii xataa daily foodkiisa, cuntadiisa waa inaan ka fikirnaa, dhinacii akhlaaqada hooyada iyo inaan ka fikirno. Waxaasoo dhan waa ka dadaalnaa. Sababta waxaan sameynaa, gabdhaha Soomaalida ah ayaa waxay sameeyeen, waxay ku takhasuseen child care, ilmaha xanaanadooda inay ay soo barteen. Waxaan sameynaa documenti ay leeyihiin, documentigaas ayaan dowladda u geynaynaa. Inta family kale ajanabi ah ama diinta ama canugaas si kale loo isticmaalin lahaa inay Soomaalidu hayso ayaan u istaagnaa, because safetygeena ka mid ah, because canuga Soomaaliga hooyaa dhashay, xataa haddii nin ajanabi ama gabadh ajanabi loo dhiibo, waxaa waaye hooyada xataa meesha way ka baxaysaa. Marka annaga waxaan had iyo jeer u istaagnaa inuusan qofkeena lumin. Waa kaas.
Caruurta oo kale dhinaca waxbarashada dalka Ingiriiska oo kale, iyaga iyo dadka kale madowga kale ah ama cadaanka kale oo ay la nool yihiin oo kale, dhinaca waxbarashada marka la fiiro carruurta Soomaaliyeed kaalin noocay kaga jiraan?
Aad iyo aad high grade, kaalin sare uga jiraan. Ciyaalkeena waa lagu dadaalaa runtii. Waxa waaye xataa hooyooyinka Soomaaliyeed waxa waaye iskuulka caadiga ciyaalka loo dira keliya laguma ekay, tuitionaa loo diraa, private iskuullaa la geliyaa. Midda labaad, diinta Islaamka dugsiyaa lagu xiraa ciyaalka. Marka ciyaalka Soomaalida runtii waxa waaye boondadii ugu sarreysay dalka Ingiriiska ay ka galaan, shahaado sharafyo badanna way ku heleen. Sababta xataa waxaa la miidgarayaa canuga iyo hooyadiis heerka waxbarashada uu ka marayo. Annaga Soomaali haddaan nahay, waa kuu sheeg, activistaan nahay, canugana hal meel keliya macnaha focuska uma saarno. Runtii meelo badanaa laga soo dhisaa, meelo badanoo privateaa la geeyaa, tuitionaa la geeyaa, wax kastaa la geeyaa. Marka aad iyo aad u sarreysaa runtiina waa lagu ammaanay, waa lagu ammaanay wasaaradda waxbarashada ee dalka Ingiriiska. Soomaalidu aaday u ammaantay, waxay uga ammaantay canugeena Soomaaliga maskaxdiisa aad ay u sarreysaa. Marka runtiina annaga xataa shirar badanoo wasaaradda waxbarashada aan ka qayb galnay, dadkeena waxbarashadooda iyo macnaha gradeka ay marayaan aadaan noolagu ammaan, annagana wayna farxad gelisay. Annagana waxaan sameynaa had iyo jeer wadanka gudihiisa, waxaan sameynaa ilmaha marka tuitionka oo kale, marka inay waxbarashadooda la siyaadi la rabo, annaga hay-adaan u tagnaa, meel kastaan tagnaa, sida ay waxbarashadooda u kobcdo annagana waa ku gacan siinaa, aadaan ugu taageernaa.
Aada umahadsan tahay. Shaksiyan ahaan, ka qaali ahaan, adigu dalka Ingiriiska muddo ku nooleyd, dalkii kuugu horeeyey oo aad markaad Soomaaliya ka tagtay aad aaday miya ama dalal kalaa jiri oo aad martay?
Runtii dalkii ugu horreysay aan galo aniga waddankeena waxaan ka baxay 92 bishii lixaad. Waxaan galay waddanka la yidhaha Jarmalka. Jarmalka ayaan waxaan aan deganay muddo ah 10 years. 10-kaasan runtii waxa waaye aadaan uga shaqeeyey oo waa ka shaqaynayay, sida macnaha Ausländerbehördega waxaa la dhahaa qaybta migrationka. Waxaan ka shaqeeyey qaybta laamaha qaxootiga, Schwalbachqa la dhahaa aan ka shaqeeyey. Sidaasna waxaan ka ahay interpreter ama Dolmetscher u taqaana, turjubaan aan ka ahaa. Marka runtiina Soomaalida Jarmalka joogta xataa sida kuwa Ingiriiska oo kale dad aad u horumaray oo waxbartay ahaayeen. Runtii aniga waddanka 92gii marka aan ka baxay, isla markiiba luqadda waxaan ka bilaabay dalka Jarmalkaan ka bilaabay, luqadiisaan bartay, waan ku shaqeeyey. Marka runtiina Soomaalidana dad saas u wada dadaala oo waddankaad joogta sember inaad la qabsato oo waxa fahankiisa aad leedahay waa muhiim. Runtii dadka iga horreeyo 92ga iga horreeyo ugu tagayna dad wada activist ah oo dad waxbartay ah oo at least saddex luqadood ku hadla, French ku hadla, Dutch ku hadla, English ku hadlay ahayn, inkastoo aan markaas English aan ku hadlay iyo Talyaani oon luqad kale aqoonin. Runtii waxa badan aan ka faa'iiday, lix luqadood aan ka bartay. Sidaasay tahay, intaasna dadkayga iyo dalkayga waa ugu shaqeeyey. Marka Soomaali way dadaalaysaa meel walbay joogto. Wadankii labaad dhimid marka waxay ahayd Ingiriiska. Ingiriiska marka hadda ku noola.
Ingiriiska muddadii aad ku nooleyd, haddoo aad tahay guddoomiye jaaliyadda haweenka, ka hor waxyaabaha aad qabatay oo bulshada Soomaaliyeed aad usoo qabatay, maxaa kamid ah howlaha aad usoo qabatay?
Runtii waxa waaye annaga horta sidaynaba waxaa qabadka waxaan ka soo bilaabay wadanka Jarmalka. Runtii waxa waaye annaga waxaan ahayn Organizationka Mothers International Association waxaa Jarmalayaan ka bilownay. Waxaan uga bilownay in macnaha dalkeenna aan wax ugu qabanno, sida ilaan dalkeena 27 sano ayuu civil war ku jiray, sababtoo dadkeena barakacayaal ay ahaayeen, way daalanaayeen, duruufaa haysay. Marka inaan u deeqno runtii gobolada dalka, Mothers International aada uga shaqeeyey. Runtii wax badanaan ka qabanay. Sidaa darteed wax badan ayaan soo qabtay. Laakiin markaan Jarmal markaan imid Ingiriiskane, runtii ururkii Mothers International Association organizationkii ahay bigow sii noqday. Haddana Somali Diaspora Network ayaan sameynay, sababtoo ah waxaan organization ah waxaa la rabaa wax dalad u noqdo hagaa la rabaa, ma fahamte? Sidaa darteed Mothers International, haddana jaaliyadii Diaspora Network ayaan samaynay, sida aan macnaha aan dowladdeena wax ugu qabanno, sida aan u garab istaagno, sida waddanka Ingiriiska arrimihiisa gudaha, arrimihiisa dibadaha, forumkoo dhan aan iswaafajinay. Sababtoo ah heer waxaan gaarnay dowladdeena hadda jirta federaalka, xibnaha golaha baarlamaanka oo kale markay viisooyin rabaan inaan si official usoo casuulno oon u keenno, because waxaa la rabaa dalka Ingiriiska ma lihin annaga safaaradda ma joogto, laakiin waa inay jaaliyadda cover garayn kartaa xiriirka dowladda iyo waddanka. Annagaa u taagnayn runtii mar alla markii dowladdan wax halkaas naga soo weydiisana annagaa u taagnayn. Oo runtii safiir ilaa hadda dalka Ingiriiska ma laha, laakiin annagaa safiir u ah, sababta waddankan dowladda federaalka waxay uga baahatay Ingiriiska, ama dhigooda ha noqoto ama fiisooyin ha noqoto, annagaa diyaar u ah. Marka runtii horumar fiican aan samaynay. Waxaa heerkaas noo suuragelinayana waxaa waaye keligeen annaga waxma samayn karno. Waxaa noo suurageliya waxay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo strong ah, oo isku xiran, oo ismaqasha. Runtii waa ogtihiin inay waddankan federaal uu noqday oo maamul goboleedya ka jiraan Ingiriiska. Saasay tahay xataa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee ka jirta Soomaaliya ee federaalka ah, Ingiriiska waa ku nool yihiin. Haddana waxay ka dambeeyaan tale iyo tusaale jaaliyadooda, because haddaan lees maqal oo aanan lees tixgelin, annaga wax ma qaban karna kaliga. Marka horumarkaas waxaan aad ugu mahad celinayaa isku xirnaanshaha ka jirto dalka Ingiriiska, jaaliyadda Soomaalida UK.
Waad mahadsan tahay mar kale. Howlaha aad qabatid waxaa ugu weyn oo ururkiina ama hogaankii aad u tahay uu qabto arrimaha horumarinta haweenka. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed aa jiro oo Muqdisho xaruntiisa ah. Ururkaas wax xiriira mida kala dhexeeya? Uma wada xiriirtaan, uma wada shaqaysaan?
Runtii annaga maxay ahayd haweenka qaranka Soomaaliya UK oo dalka Soomaaliya guddoomiye waxaa u ah oonu salaamayaa Batuulo Axmed Gaballe. Runtii annaga Batuulo guddoomiye haweenka way noo timid, waxay noogu timid dhowr jeeray noo timid, noogu timid dalka Ingiriiska. Waa soo dhaweynay, waa madaxdeennii, waa guddoomiyaheennii. Annaga maadaama haween nahayne, gabar walba ee xil hayso ee credit la-ana creditkeeda annaga sharafow noo yahay. Way noo timaaday. Runtii diaspora UK say u shaqaynaysana way aragtay. Mas-uuliyiintii macnaha heer madaxweyne xataa way wada ogyihiin diaspora siday u shaqayso. Mar walbana annaga waxaan u taagannahay oon ay iyadana maqsuud ka noqotay inaan dalkan kaabno, because annaga diaspora haddaan nahay runtii aadaan u shaqaynay. Waad ogtihiinoo 30kii sano xataa waxyaabaha aan dalka ka qabanay. Annaga dadkeennii xagga u yaacay markaan ahaynay, focuska waxaan saarnay inayna dadkeena dayacmin. Runtii international community wadanka iyo adduunya wax la siiyaa le diaspora haddaan nahay, waxa aan dadkeena u qabanaa ka xoog badneed inay ardadeenna inay aqoontooda luminaan ka shaqaynay, in macnaha inay dadkeenna ayna dhibaatoonay baahan inaan aan ka shaqaynay, inuu dalkeena horumar sameeyaan aan ku boorino dadkeena maalin walbane. Ayada hadda markii noo imaanaysay waxaan baaq u fidinay diasporada caalamka. Maxaan lahayn? War reedhe, dibadaha waxa laga dhisaayo joojiya, war shilinka aad waddan kale ku maalgelinaysiin joojiya, annaga dalkeena aan shilinkeena gelino. Diaspora haddaan nahayna, runtii markaan runta kuu sheego, annaga dalkeena waanu oomanahay, sababtoo ah muddo badanaan qurbaha ku jirnaa. Qurba waana soo daashatay. Runtii waxaan leenahay kusii jira intuu waddankiina ka istaagaya mogiyo habeen inaan kasoo guurnaan rabnaa. Shilinkeenna, xoolaheenna, maskaxdeenna, xooggeenna inaan dalkeenna gelinaan rabnaa, ma fahantay? Marka haddana waad og tahayoo dadkii laba u kala baxay, dad waddanka joogay, dad dibadda ku maqnaay. Annaga dadkeena dibadda wax badan aan waddankan ka bedeli karnaa, sababtaa rugta ganacsiga hadda ma socon lahayn annaga haddaan diaspora aan dadkeena aan maaliyadda usoo marsiinayn. Marka annaga mar walbo hadda shiraan waxaan ku qabtay aniga Nairobi, waxaan la kulmay.
Ganacsiga dhan aan la kulmay, waxaan ku booriyey sartaa halkan ka dhisaysiin Soomaaliya nooga dhisa, because bilicda waddankaas soo noqoto. Waxay iga wada ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay macnaha annagoo diaspora ayna soo aan soo hogaamin doono, inaan waddankan keeni doono, isla markaasna waxa waaye mashruucyo badan laga sameeyo. Sababta annaga sarta hadda Kenya ku taalo, sarta Ingiriiska ku taalo, sarta adduunka dunida kale ku taalo, annaga macnaha noo sameyn mayso, laakiin meel naga dunsan oo nal nooga baxay istifaalahaas annaga na qancinayo. Marka annaga diaspora haddaan nahay waa isku xirannahay. Dowladdana federaalka ana way og tahay, oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha wuu ogyahay. Sababta dowladdan dowladdii ka horreysay ilaa dowladihii ka horreeyay way ogyihiin, kumeel gaar ha noqoto ama tu rasmi ha noqoto. Runtii sidaan isugu xirannahay, caawa mas-uul dowladda federaalka ka socda ama mas-uul socda hadduu noo yimaadan, one second aan isku abaabulnaa. Sababtoo ah waxaan tusnaa wadaniyadeenna, waxaan tusnaa dowlad jacaylkeenna, waxaan tusnaa inaan u haraadsannahay dalkeenna. Runtii diaspora aadaan u ammaanayaa, adinkana waa nii mahad celinaya.
Sidoo kale anagana waynu kaaga mahad celinaa hawsha aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed baad u haysaan. Haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, qaas ahaan horumarada dalka, qaab noocay uga qayb qaadan karaan oo inay xoojiyaan micnaha ay uga qayb qaadan karaan oo is leedahay, gaar ahaan haweenka?
Horta runtii haweenka Soomaaliyeed populationka haddaa aragto, haweenka Soomaaliyeed u badan, 51%. Haweenka Soomaaliyeed waa tiirka ubaddaxaadka bulshada. Runtii nin kasta oo leader ah wuxuu ka yimid hooyo. Hooyo waa iftiinka nolosha. Annaga haween hadduusan waddan lahayn, saddex wuu baaba'aa. First waa haweenka, tuugana waa dhalinyarada, iyo ciidan waddan hadduusan lahayn ma taabagalo. Annaga haweenka doorka keliya ee dalka iyo dadka badbaadi karo waa haweenka. Runtii haweenka wax badan ayuu bulshadan Soomaaliyeed oo macno ugu dhisan yahay. Runtii lamaba heleena qaba, annaga diaspora ahayn waa maqnayn, laakiin hooyada joogto dalka ku nooleed familka iyo familka iyo familka saddexaad ayay badbaadinaysa. Ama shaaha gado nolosha ku quudiso, ama dhar ha soo dhaqdo nolosha ha ku quudiso, ama dhib yaroo dhacay toos wuxuu u saameynaa iyada waay. Hooyada waa lama huraan. Annaga wax badan ayaana diaspora haddaan nahay ama hooyo Soomaaliyeed caalamka meesha rabta ha joogto, dalka iyo dibaddiisa, annaga waxaan nahay tiirka ubadaxaadka bulshada. Dalka annagaa horumari karno, annagaana horumarinay, annagaana u danqanay, annagaana dhibkiisana soo taabtay. Waad ogeed maanta dagaal hadduu dhaco, tan asayga qaadayso oynayso waa hooyo, tan wiilkeeda la dilaa waa hooyo, tan oo ninkeeda la dilaayo waa hooyo, tan walaalkeeda la dilaa waa hooyo, tan ninkeeda maanta hadduu xijaabto ilmaha markay kusoo haraan u qadayso u qariibayso waa hooyo, tan hadday maanta xoolo haysato oo laxjeclada dalka ku jirto waa hooyo. Annaga wax badan ayaan ka bedelay, aan ka bedelnay, aan ka bedelayna maba ku dhahay, waa ka bedelnay. Haddana diyaaran u nahay inaan sii taabagelino dalka. Runtii aniga oo kale hadda wax alla waxaan xoog iyo xoolo aan haysto dalkayga inaan geliyaan rabaa. Wiilkaygaan u sheegaa, ninkaygaan u sheegaa, adeerkeen u sheegaa, walaalkeen u sheegaa, shilinka meel kale in la marin oo dalka la difaaco, la maalgeliyo aan leh. Aniga mid hooyo kasta markaana waa ila mid. Marka hooyo codkeeda wuu fidaa, strong waay. Hooyo way naxdaa, hooyo corruption malaha, hooyo dal inuu baaba'a ma jecla. Hooyada waa lama huraan. Wax badanaan ku siyaadin, aanu ku siyaadinayna insha Allahu tacaala.
Aada umahadsan tahay. Hadda waxaad ku sugan tahay dalkaadi hooyo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaad ii sheegtay in howlihiina haweenkiina jaaliyadii UK ee haweenka hadda Muqdisho aad timaadeen, howlana aad ka wadaan. Waxyaabaha Muqdisho aad ka sameynaysaan maxaa ka mid ah?
Runtii Somali Diaspora Network UK waxa waaye waxaan sameynay halkaana waxaan ka sameynay qurbajoogtu way soo laabatay. Qurbajoogtii dalka markay kusoo laabatay, waxa waaye runtii basical ahaan way ka howlgashaa. Annagana waxaan sameynay Somali Diaspora Returnees Network halkaan ka sameynay, qurbajoogta soo noqoto dalka. Runtii qurbajoogtii ururkaas magacaasaan u bixinay. Mar alla markaan u bixinay, waxa waaye daahfurkiisii hadda ka hore la sameeyey, ani waa ka maqnay, laakiin xagga ayaan supportkiisa aan ka bixiyey. Marka inta waa laga sameeyey wadankan, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, meel kasta waa laga register-ay. Dowladda federaalka oo dhan way ogtahay. Labada aqalee golaha maalintii la daahfuraya way kasoo qayb galeen.
Ma fahamti? Sababtoo annagu waa daalanahay. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo, annagu waxaan rabnaa haykal dowladnimo, annagu waxaan rabnaa, waxaan ka soo horjeednaa wax la yidhaha burbur. Waxaan rabnaa in macnaha dalkan wuu yeelan karaa muxaafid iyo mucaarad. Mucaaradka naftigiisa waxaa la rabaa mid wax burburiya inuusan noqon, laakiin mid wax dhisa inuu noqdo. Annaga 30 sana waxaan ku soo jirnay barakac, daal. Meeshii hadda maanta istifaallo nabadeed ay noo muuqatan, runtii annaga diaspora haddaan nahay, waxaan gaashaanka aan ku dhufanaynaa nin qof alla qofka isku dayo inuu dib noo rido. Annaga ma rabno wax dib noo rido. Waxaan rabnaa qalad kastoo jira in la saxo. Waxaan rabnaa dowladda naftigeeda, waxay dowlad ku tahay waa shacabka, shacabka inay dhegaysato wixii tala siin annaga inaan siino. Laakiin dowladdu hadday macnaha dadaalayso, ay hore u socoto, macnaha yaqa inay hortooda la istaaga, annaga ma soo dhaweynin diaspora haddaana. Marka waxaan rabnaa wacyigelin badan inaan ka samayno, in macnaha aan ummadda ay hal noqoto, inaan qarannimadeena aan gaarno, inaan ruulka aan leenahay inaan aadno. Marka dalna waad og tahayoo dadkiisaa dhisto, dhulna ninkiisa u haro. Annagu inaan dalkeena dhisano, difaacna xaq u leena. Runtii aniga safarka markan hadda ka imid, waxaa jiro guddoomiyaha hadda inta qurbajoogta aan guddoomiyaha uga dhignay, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada UK ahaa Salaamullaahi. Marka hadda soo baxayay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK aan kusoo wareejinay habeen dhow naga dhintay. Marka waxaan rabaa Cabdulaahi Maxamed Qayli, guddoomiyaheena naga dhintay, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan inaan idhaahdo sabar iyo iimaan. Shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiyeeyo tacsidii ku timid guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Isla markaasna waxaan aada ugu tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay, xaaskiisii, caruurtiisii iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay qabrigiisa ku qaboojiye guddoomiyahayga, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Inta ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintoo dhanna sabr iimaan saadiq Allaha ka sii. Annaga kuu mahad celinaya.
Aamiin, Allah u naxariisto, anagna samri imaan Allah naga wada siiyo. Guud ahaan barnaamijka Qurbajoog inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Ingiriiska, kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo dowladnimada dalka. Gudoomiyaha jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee UK, Qaali Xasan Cadow Beerlula, ayaa barnaamijka toddobaadka marti ugu ahayd oo nagu soo booqatay xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Mar kale Qaali, waynu ku mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibtay codsigeena ku saabsan aan barnaamijka nagala qayb gasho. Inta barnaamij kala mid aynu ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.